Odawaaba in lala bedelo waa sunno, dowladnimaduna waa sunno, laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedelay? Aniga qadiyadda laygu bedelay waa aqaanay. Odawaa malaha waa tii sunnada, laakiin siyaasaddu hadday xumaato waa bullaacad. Waxa ugu soo horreeya ka soo baxana waa qabiil iyo qabyaalad. Waayahay, siyaasadda hadday soo fakato ciidanka ma ka hayn kartaa? Haddii la soo fakiyo oo raggii xayndaabka ay ku jirta ay ka soo fakato, waxay ku soo galaysaa ciidanku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Runtaan isu sheegno, waxaan rabnaa inaan ku wareejino mas-uuliyiinta xilka lagala wareegaysa, annaga oo diyaar u ah weliba inaan la shaqayno. Meesha xaaladdu marayso maantay waxaa u dhiman raxw intuu boodaa u dhiman, wax yar baa u dhiman. Waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan rabaa halkan inaan una tacsiyeeyo, qayb lagu ammaano xoogga dalka Soomaaliyeed intii ku shahiiday dagaalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka xoraynta ee ku shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inta ku dhaawacantay, inta ku curyaantay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin booga dhigo. Xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka khaasatan, iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guusha halkaa ka sii wada. Guusha qofna iskama lahayn, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Waxaan xoraynayna waad ogtihiin, waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka xoraynaynana waa dadkii. Ninkii arka dadka laga xoreeyey, dadkaas meelaha ay haysteen oo nolosha iyo wax walba u diideen, ninkii arkaa oo Soomaaligu ma fadhiisanaya, wuu xoraynayaa dalka. Aniga khaasatan anoo taliya ciidan dhul ahaan intaas xoraynaynay, keligay ma xoraynayn. Taliyaha xoogga ila jiray, saraakiisha qaybaha, saraakiisha ciidanka dhulka, barta hogaaminta, dowladaha ajnabiga ah oo aan saaxiibada nahay oo runtii ayaguna gacan naga siiyey diyaaradaha iyo hawada iyo taakulaynta intaba gacan naga siiyey, u mahad celinhayo dhammaantaya. Annagoo iswadaan xoraynaynay. Waxaan diyaar u ahay anoon xil hayn oo macawisleeya dalka inaan wax ka xoreeyo. Diyaar baan u ahay anoo macawistayda iyo shaatigayga wata inaan dalka wax ka xoreeyo. Sababta waxaa weeye, qofkii arkay dadka dhibaataysan oo Soomaaliya ma fadhiisanhayo. Intaas halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa hal qodob oo sarreeyaasha iga horreeyay ka hadleen oo ah ciidanka in laga saaro siyaasadda. Waa la qabaa, ciidanku siyaasadda shaqo kuma leh. Waa inuu xereeyinkiisa ku sugnaado oo shaqada iyo waajibaadka qaran oo loo diray uu hayo. Laakiin waxaan rabaa sarreeyaasha inaan xasuusiyo mas-uuliyiinta halkaa joogta, wasiirku naga qaado taayada aan ka soo baxna annagu, laakiin siyaasadda yaa haya? Siyaasaddu xayndaabka ay guriga ay ku wadataa waa labada gole, xukuumadda iyo dowladda, madaxtooyada. Siyaasaddu marka ay wanaagsan tahay way soo caraftaa, sida dhulku marka roobku ku doo uu barwaaqo u noqdo, dad iyo duunyo iyo neeflaba ay ugu liibaanaan baa loogu liibaanaa. Laakiin siyaasaddu hadday xumaato waa bullaacad. Waxa ugu soo horreeya ka soo baxana waa qabiil iyo qabyaalad. Waayahay, siyaasadda hadday soo fakato ciidanka ma ka hayn kartaa? Haddii la soo fakiyo oo raggii xayndaabka ay ku jirta ay ka soo fakato, waxay ku soo gelaysaa ciidanku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Runtaan isu sheegno, shacabka Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Markii aniga waxaa laygu dhihi jiray ciidanka siyaasadda ka ilaali, ciidanka siyaasad waxba kama qabo, diyaar baana, laakiin yaysan ugu soo fakan dadka iskale oo mas-uuliyiinta oo siyaasadda xerada ay ku jirta iyo meesha ay ku jirto yaysan ka soo fakan. Hadday ka soo fakato, waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha bulshada oo dhan bay duminaysaa, bullaacad qaraxday weeye. Intaasna halkaasaan qodobkaas ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay qolo walba mas-uuliyiintu meesha ay uga aadan tahay, qolo walba meesheeda ha ilaaliso. Waa soo koobayaa. Waxaan rabaa xoogaa kaftanna way tahay, kaftanna way ka xoog badan tahay. Odayaa, aniga odayaaba in lala bedelo waa sunno, dowladnimaduna waa sunno, laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedelay? Aniga qadiyadda laygu.
Bedelay waa aqaanay odaya malaha waa tii sunnada. Maadaama aan gobolka Gedo magacaabo, waxaan leeyahay gobolka Gedo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Waxaana leeyahay qadiyadda qof ma lahan ee ummadda ee gobolka dadka degan oo dhan baa iskale. Ayadana intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan u duceeyo una hambaliyeeyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka cusub. Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadoo mid ah oo nabada oo dhammaanteed isjecel in Ilaahay meel isugu keeno baan Ilaahay ku rajaynaynaa oo ka baryaynaa dhammaanteed.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ay ka joogtaan. Waa iska sheekaysanaynaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, stuudiyada wareega. Oo codka aad dhegaysateen waa taliyihii ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Biixi, oo si kale haddaan u dhigna u dhashay awood qaybsiga Daarood, sida Daarood Mareexaan. Biixi waxa uu yidhi Odowaa Yuusuf Raage, yacni anigu waan ogahay sababta la ii beddelay, waan garanayaa. Anigu waxaa la ii beddelay qadiyadda gobolka Gedo, inkastoo aan ka soo jeedo Caabud Waaq iyo Balanballe Galmudug. Anigu dee ma arkayse macnihii Gedaa la iga raacay, saasuu leeyahay Genaraal Biixi. Marka meeshaasi irbaaxuu ku dhuftay baan dhihi karaa qoliyaha Damujadiid. Wuxuu yidhi macnihii qabyaaladooduu bannaanka soo dhigay. Sidoo kalena wuxuu yidhi ciidanka yaan la qabiilaynin, siyaasadda laga ilaaliyaa la leeyahay, laakiin haddana siyaasaddii idinkaa ku milaaya. Marka ciidanku shacabkay ka yimaadeen, siyaasadduna waxay hooye aabbo u tahay labada gole. Haddii labada gole siyaasaddu ay ficnaato, siyaasaddu way soo carfaysaa sidii cosob oo kale. Haddii siyaasaddu ma arkaysa macnihii ay xumaatana, sidii bullaacad oo kale u soo uraysaa, wayna ka daran tahay. Marka wuxuu yidhi yaan la siyaasadaynin ciidanka, laakiin siyaasaddu ha toosto. Marka Odawa General Bixi wuxuu bannaanka soo dhigay ceebaha qarsoon iyo kuwa loo jeedo ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo dhammaanteed qabiil ku dhisantay oo haddana qabyaalad sii aaday. Waxaa u dambeeyey Aweys Xaaji oo u dhashay beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah ayaa lagu beddelay, ma arkayse, safiirkii Sacuudiga u joogay Saalim Xaaji Macow, oo aan ognahay aan dhoweyd in brotokoolka madaxweynaha in adeertiisa Xindo Culusow uu yidhi iyadaa ay aflagaadaysay, kaarkana ii diiday, isagoo marti loo ahaa. Marka qabyaaladana horta ma arkayse Biixi uu ka hadlayaa iyo siyaasadda la isku laaqayo iyo ciidanka meeshaasaan ka aragnaa ma samaanaysay u eg tahay. Haddii dani waa seete de Maraykanka cadaabtii lagu soo marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu faranji bay wax ka dhegaysataa. Macnihii dani aysan ku khasbin in Soomaalida dowladnimo rasmi ah la isugu yimaado. Inahaasi markaa fiirisid waxaad isweydiinaysaa beesha shanaad aaway ee awood qaybsigii lagu ballamay xaqa ay u lahayd? Beesha Daarood aaway xaqii ay u lahayd awood qaybsiga? Beesha Direed aaway awood qaybsiga xaqii ay u lahayd? Beesha Digil iyo Mirifle aaway awood qaybsiga xaqii ay u lahayd? Xitaa Hawiyaha toosan marka Hiraab laga reebo aaway xuquuqdiisii? Waad isweydiinaysaa markaad fiirisid xafiisyada dawliga maanta ka jira Soomaaliya Wardhiigley ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Walaalayaal, si gobonnimo leh ayuu u dhiibay xilka oona uu garnaqsaday Genaraal Biixi, laakiin ilaa hadda waxaan la garanaynin sababta Odowaa xilka looga qaaday, iyadana lama garanayo, isagaa yidhi. Eeraboorka Aadan Cadde magaalada Muqdisho dab ayaa ka kacay. Amisom baa degan. Amisom baa meel diyaaradaha ay ka kacaan ayna ku soo degaan qashin ama gudaafad ku gubtay. Qashinkii marka garoonkuu soo gaaray, marka kolley meediyana waa ka arkaysaan. Waxaa weeye qashinkeeni xataa wuuna gubaya annaga, eeraboorradeenu gubaya. Eeraboor qashin la gubay ku gubanaya weligaa maarata adiga, yani wax lagu qoslo waayo adduunka. Eeraboorada Diyaaradaha ay joogaan oo gaaska khatarta ah ku shaqeeya, macnay qashin la gubaayaa airboorkii gubay. Weligaa maqasha adiga airboor noocaas? Yacni airboorkii caasimadda dhan qashin meel lagu gubaayo ayaa dab ka kacay. Waa inaan sidii bini aadan u noolaanaa, marka sidaa lama anfacayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxeeda dheel dheel waaye, waxa la isku dheeldheelo waaye. Bismillah. Waxaa lagu leeyahay eeraboorkii caalamiga ahaa, bal shanta qaaradood soo tiri: Austraaliya u yar, Afrika iyo Aasiya, Amerika iyo Yurub, eeraboor qashin la kuusay la shiday uu la gubanayo weligiin ma aragteen? Aan Keeni ahayn Soomaaliya, Muqdisho. Xataa kan Majeerteenka suuragal maahan. Ma aragteen Majeerteenka eeraboorradooda Garoowe iyo Boosaaso qashin baa la gubay, eeraboorkayaa gubtay? Weligaa ma aragta? Waaye eeraboorada Digil iyo Mirifle, sida ma arkayse macnihii Baydhabo iyo Xudur iyo ma arkayse macnihii Baraawe iyo Lambar 50 iyo Baledogle, qashin baa la gubaayaa, eeraboorkiyaa gubtay. Weligaa Baydhabo ma ka aragta Digil iyo Mirifle eeraboorradooda? Eeraboorada Isaaqa xataa ma aragta adiga? Hargeysa qashin la gubaayo aa nimankii Isaaq eeraboorkiyaa ka gubtay, maqasha? Yaa ka murqaan badan? Soomaalidu markay xifaaltamaysa waxay dhahaan Isaaqu waa murqaan socda. Haddii raggaa murqaamaya xataa diyaaradooda way gubi waayeen, moogta. Dubaabka intuu ka batay ama murqaanka intuu ka batay, Miirow iyo Hareeri, Gaangeeti iyo Gisibam wax walba loo geeyey, dadkii murqaanka loogu daray oo 8da subaxnimo barjaynaya eeraboorkooda guban waaye. Xamar maxaa ka qaldan? Marka eerboorkeeni Xamar qashin iyadoo la gubaayuu gubtay maanta. Adduunka waxaas ma loo sheegi karaa? Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay cunaqabatayntana laga qaado. Eerboorkiyaa gubanayabe, khayr mas-uuliyiin baa tiine, sidee laydinkaga qaadaya cunaqabatayn? Qof xafidi waayey qashinka eerboorka, qashinka eerboorka in la nidaamiyay ahayd, xifdin waaye caqligiisa. Fiiri, eerboorkiyaa gubtay, haddii sawaariikh lagu siiyo sooma gubaysid baqaarka? Haddana baqaarka hortiisaa qashin ku gubaysa. Se war dowlad nimankaan iyo dowladnimo, war nimankaan. Annaga Ilaahay ma eedi karno, laakiin maalintii nimankan aan wax ku darsanayna waa khaladannay. Cabdow xisaab khaladaan maqlay nin Masaariya, sheekadaas hadda koraan sheegay, moogta wakti uma hayo, laakiin cabdow xisaab khalad ayaan samaynay, annagaaba khaldannayba. Yacni waxaan wax ku darsan waddo qaldanaan qaadnay, highway qaldanaan soo galnay annaga, oo ma arkaysa macnihii exitkiisana uu fog yahay. Highwayga ma ogtahay markaad gashid hal exit uu leeyahy. Ha, macnihi adoo highwaygii maray ma kala firayn kartid, haddaa kala fishilaa gelay. Marka annaga dhibaataana haysata. Marka bayloodadii hadda qashinkii ay daminayaan miya? Rakaabkii diyaaradaha saarnaa kaalmaa laga rabaa, ma afuufaayaan, caramay ku shubaayaan. Halaabey kaalada eerboorkii gubtay, dadkii diyaaradaha saarnaa. Macnihi waa fiiri, dadka dowladnimo aan ka sugayno waa dadka biyo caqafigii eeraboorka diyaaradaha isku dagaalay waayo, oo qolo loo xiray, qolo kawaankay xiratay, qolo kalluunkay xiratay, qolo qaadkay xiratay, qolo ukunta digaaggay xiratay, qolo digaaggii nafsadiisay xiratay, qoloba meelay xiratay. Ayaan dhaweyd marka waxaa la isku dagaalay Amiin Jeesow markuu yaabayay ahay ha Bakaaraha xirxir.
Ani marka ayaan dhaweyd marka biyihii caafiga ma taqaanaa? Biyaha caafiga oo ma arkaysa eeraboorka dadka markay dhoofayaan iyo diyaaradaha la saaro ayaa la isku dagaalay. Ha Damul Jadiid annagaana loo anigaa xirtay, anaa xirtay, anaa xirtay. War dadkan xaggee lagu hayn jiray? Juuji wamaajuujaa la sheegay maalinta qiyaamaha buurta Qaaf markay soo dhowda inta lasoo fasaxo biyahay soo cabbaan saacada gudahooda. Aadmigan maanta adduunka ku nool sidii ma arkaysa macnihii loos oo kale u cunayaana lay waxay soo gaaraanba. Nabi Ciise intii ma arkaysa markaasi buuraha uu la fuulay ma ahane calayhi salaam. Marka ummaddan intee lagu hayn jiray? Su'aal aan qabno waay taas. Hadda marka eeraboorkeena waa noo gubanayaa, madaxweynehena wuxuu leeyahay cunaqabataynta hubkaa layga qaado, anaa xifdinayo hubka, bakhaarkiisa ma gubanaayo, dhibaato ma jirto, eeraboorkiina wuu qaacaya. Suu u gubtay? Diyaarad maa shil qabsa? Maya, qashinaa la gubaayey. Wallahi billahi tallahi, ah my dignity. Wallahi waxaan hadda adduunkiis dadkaan la shaqayno waxaan u sheegnay ma naqaano. Hadda haddaan dhaho eeraboorkeenni waa u gubtay, maxaa gubay? Ilan eeraboora gubtay marka la yidhahdo adduunyada caddaanka xil bay iska saarayaan, way ku soo shiraayaan kambaniga. Eeraboora gubtay ahaa, maxaa gubay? Ma diyaaradaa soo dhacday? Ma arkaysa ma gaasaa fakaday? Oksijiintii miya? Su-aalaha nala weydiina, beenna ma sheegi karno. Ma waxaan dhahnaa marka qashinaa gubay maan dhahaynaa? War idinkaaba qashinaa nala leeyahay. Marka saaxiibayaalow qashin maad ahaydana? Okay, finita la musica. Annagii ka hadda tarayna naloo celina annagoo kuliyada ka baxnay. Marka waxa Soomaaliya ka dhacaya dibadda naga saameynayaan. Alcadaala airport loo dhiibay iyo in adeertiisii, balka waran adiga wax ka dhe adiga. Hadda gaaladii maxaan dhahnaa? Waayo berri ani kambaniga saa dambe markaan shaqada aado maxaan u sheegayaa? Ilan qof wal maxaa dhacay dalkaaga? Airportkeenaa gubtay. Aadan Cadde macalin Aadan oo airportkiin maa gubtay? Haa. Maxaa ku dhacay? Diyaarad maa soo dhacday? Waa la ii soo shiray. Mana beenna ma sheegi karaya. Qashinaa gubay, qashin la gubaayo airportka gubay qaybtii diyaaradda. Anaaba shaqadayda halis gelaysaba, wallahi dibaa laga fiirina. Ha, waxaa lay dhahayaa waa inaan adiga dib ku fiirinaa.